Waxaa barqadii maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa guddoominaya shirka. Kulankan ayaa baaqday bishii hore kadib markay cudurdaarteen Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Sidaan idinla wadaagnay xalay, kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa doorashooyinka maamul goboleedyada, dastuurkii talala'aanta uu madaxweynuhu beddelay iyo dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Laakiin Villa Soomaaliya waxay ku darsatay la dagaalanka argagixisada, xilli 8dii bilood ee lasoo dhaafay aan la qaadin wax dagaal ah, tii uu madaxweynuhu ku mashquulsanaa arrimaha dastuurka iyo colaadinta mucaaradkiisa. Madaxda afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la sheegayaa in aanay isku aragti ka ahayn ajandayaasha kulanka, gaar ahaan qodobka la xidhiira doorashooyinka maamul goboleedyada. Laba ka mid ah afartan maamul goboleed ayaa la sheegayaa inay riixayaan in muddo kororsi cusub la siiyo maamulada. Sidaan xalay baahinay, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxay aaminsan yihiin inay qabsan karaan doorashooyin u gaar ah. Xasan Sheekhna waxay ka rabaan inuu aqbalo kadibna aqoonsado. Waxay aaminsan yihiin labadaasi hogaamiye inuusan jirin mucaarad awood leh oo ka hor istaagi kara middaas. Laakiin Galmudug iyo Hirshabelle ma ahan maamullo uu xaalkoodu fudud yahay oo uu hal qof qafaalan karo. Puntland ayaa mar kale ka maqan shirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh isagu aad uguma cadcadda muddo kororsi. Wuxuu rabaa inuu ku adkaysto qabashada doorasho qof iyo cod ah, in loo dhaafo dhismaha guddiga doorashooyinka iyo in isaga laga warsugo ilaa uu ku soo qancayo inaan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Si kale markii loo yidhaahdo, wuxuu rabaa inaanay kulankan wax weyn ka soo bixin oo uu maamulada sii madadaaliyo ilaa uu baarlamaanka ka marsanayo guddiga doorashooyinka, sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta. Balse maamulada qaar ayaa fahamsan qorshihiisa. Aad ayaa isha loogu wada hayaa waxa ka soo bixi kara kulankan, walow damaca iskhilaafsan ee madaxda maamulada uu sababi karo inaan la gaarin natiijo weyn.
Khalad baa la sameeyey iyo wax baa dhacay iyo uu saadaaliyey in caradu caro Shabaab ay tahay. Waxaan aada uga xumahay hadalkaas in dad macruuf ay kasoo yeerto, maxaa yeelay inta la wada ogyahay ayaga iyo Soomaali weynba waxay og tahay meeshaas in dhulka uu degan yahay Xawaadlo oo dhan nimankaas dagaal baan lala galay muddo dheer. Si kalsooni ah oo isku filnaan ah ayaa beelweynta Xawaadle meel kastay joogto ay usoo qaadatay. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, duubka ugaaska oo maanta nabadda ku dhacay, hambalyo, walilahi alxamd baan leenahay. SYL TV, aad baad u mahadsantihiin inaad ii siiseen fursad inaan caawa ummadda Soomaliya meeshaan kala hadlo hadal kooban oo u badan asalkiisunu yahay hambalyo iyo inaan Alla u mahad celiyo subxaana wa tacaala duubkii maanta ka dhacay zone, duubkii maanta ka dhacay Halgan, khaasatan meeshii ugaasyada Xawaad lagu duubi jiray ee loo yaqaano Ceeldheer, duubkii Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo muddo soo madlanaa oo maanta ka dhacay meeshaas. Waxaan leeyahay marka horeyse hambalyo ugaaska Xawaadle. Waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacala tawfiiqda ha ku waafajiyo, cumri iyo caafimaadna Rabbi subxana wa tacala ha ku siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambaliya maanta. Xaqiiqatan waxaan ahaa emotional aad iyo aad, waxaan ugu farxay sida ay wax noogu dhaceen oo nabadana ugu dhamaatay. Waxaan rabaa in si kooban u sheego munaasabadan muddaa lasoo sugahayay, sababo iyo munaasabado kala gidisan ayayna usoo jiitantay oo mar iyo mar labaad siday la socotaa ummadda Soomaaliyeed intana loo ballamiyay ama aan ballaminay ummadda in la isugu yimaado duubkan, dibudhacna uu ku yimid sababo jira darteed. Soomaalidu caadatan markii ama colaad jirto ama abaaro iyo khilaafaad iyo waxa ay jiraan ugaaskuma duubaan. Sababahaasayna ahayd sababaha muxuu ahaa dib u dhaca keeni jiray. Wixii o dhan hadda waa iska soo dhamaadeen, walilahi alxamdu. Saaki oo madasha ugu dambaysa ay aheeday ayay arrinta ku dhacday. Asalka sida loola socdo oo aan ugaasyo iyo dhaqamo badan, ugaasyo iyo dhaqamada Soomaaliyeed badankooda aan ku marti qaadnay in magaalada Beledweyne ay ka dhacda maanta munaasabadaas, laakiin sababo jira darteed iyo un si fudud ayaa wax loo bedelay oo ay uga dhacday meeshii asalka aheed ee ugaasyada Xawaadle lagu duubi jiray. Ahaatee sidii la filahay si aan ahayn oo aada uga qurux badan ayay ku dhacday. Dee xaflad kaleente oo dhaqanka Soomaalida loogu yeereen way dhici doontaa insha Allahu, laakiin hadda tan.
Waxay tii caadatan loogu samayn jiray caana shubkii iyo xariir saarkii ugaasyada Xawaadle loo samayn jiray iyo dhaqanka Soomaliya sida badan loo samayn jiray. Intaas kadib waxaan rabay kelimad kooban inaan ka dhaho. Waxaan arkay rag mas-uuliyiin ah, siyaasiyiin ah oo u badan beesha Xawaadle oo dhahayo khalad baa la sameeyey iyo wax baa dhacay iyo saadaaliyey in caradu carro Shabaab ay tahay. Waxaan aada uga xumahay hadalkaas in dad macruuf ay kasoo yeerto, maxaa yeelay inta la wada ogyahay ayaga iyo Soomaali weynba waxay og tahay meeshaas in dhulka uu degan yahay Xawaadle oo dhan nimankaas dagaal baan lala galay muddo dheer, lagana xoreeyey, walilahi alxamd, wax dhib aan uunan ka jirin. Wa ficlana sidai ku dhacda waad aragteen. Meesha waxaa ka qayb galay dad mas-uuliyiin ah oo xildhibaano iyo xildhibaano dowladda federaalka ah oo heer qaran ah iyo saraakiil sarsare. Dowladda federaalka in fact waxay diyaar u ahayd inay sugto amniga, laakiin hadde meeshii ay hay-adaha amniga dowladda federaalka ku talagalaysa meelaan ahayn ayay arrintu ka dhacday. Si kalsooni ah oo isku filnaan ah ayaa beelweynta Xawaadle meel kastay joogto ay usoo qaadatay. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, duubka ugaaska oo maanta nabadda ku dhacay, hambalyo, walilahi alxamd baan leenahay. Ummadda qabtay qabiilka dhexdiisa iyo shakhsiyaadka qabay in Shabaab caradiisa la tagayna ayagaa shalay lahaa, annagana aan aaminsanahay in Shabaab dhulkaas laga xoreeyo, taasaana sax ah. Daliilna waxaa waa sida nabadda jidka lagu sii maray, laguna soo maray, laguna dhameeyey saacadihii badnaaye meesha la joogo shalay iyo maanta iyo xalay. Marka intaasaan rabay ummadda inaan maanta meesha kala hadlo. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxa ay ka dhigtay Hiiraan, gaar ahaan magaalada Halgan oo degmooyinka gobolkaasi ka mid ah. Waxaa la isweydiinaya yaa kale oo sidaan samayn kara. Beeshan oo sanad iyo barkii lasoo dhaafay dagaal culus kula jirtay kooxda Al-Shabaab oo ka saaratay ama ka bixisay dhammaanba deegaanada ee degaan ee gobolka Hiiraan, waxa ay maanta dhigayaan mid ka mid a dabaaldegyadii iyo isku imaatinkii ugu weynaa oo beel Soomaaliyeed ay dhigto sanadihii lasoo dhaafay ama 15kii sane ugu dambeeyey oo dalka colaad ay ka jireen, Al-Shabaabna meelo badan oo ka mid ay haysteen. Deegaanka Daara Ugaas oo ka tirsan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu caana shubay ugaaska guud ee beeshaas oo lagu magacaabo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ah ugaaskii 21aad oo ay beesha Xawaadle ay yeeshaan. Caana shubkiisa maanta cid ka maqneed ma jirto, waxaana lagu caana shubay Daara Ugaas halka loo yaqaano oo Halgan ka tirsan oo Al-Shabaab laga xoreeyey deegaankaas iyo deegaanadii kale ee ku teersanaa iyo guud ahaan gobolka Hiiraan halka ay beeshaasi ka degto oo ammaan ah oo ciidamada kuwa deegaanka ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigooda ay ku guuleysteen oo ay sugayaan. Waxaa kaloo deegaankaasi lagu caana shubaya iyada oo roob ka da-ay, dhulkii cagaartay oo dadkii iyo dunyadiiba ay roobeysteen, oo ah meel jawi wanaagsan oo ku wacan martiqaadka iyo sidoo kale in waqti lagu qaato intuba. Waxaa halkaasi isugu tega maanta kumanaan qof oo ka mid a beeshaasi dadka u dhashay oo isugu jira xubnihii siyaasiyiinta kuwoodii ugu caansanaa ama xilalkii dowladda ugu hayay iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin, ganacsatada kuwooda caanka ah ama maalqabeennada beeshaasi u dhashay, haweenka iyo dhalinyarada iyo sidoo kale duubabka dhaqanka ayaa halkaasi isugu tega maanta. Kama marna ciidamadii kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo beeshaasi u dhashay iyo kuwa kale ee ciidamada Soomaaliya oo amni ahaan taageeraya. Maanta waxaa la ohan karaa iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafa caanashubkaasi waxaa ka qayb galay dadkii ugu tirada badnaa, waana xafladii iyo isku imaatankii ugu weynaa oo ay beeshaasi ay qabsato tan iyo wixii ka dambeeyey xilligii nabadda ama berisamaadka. Waayadii dambe dalka waxaa ka jira colaado, meelaha qaarna ma jirin in tamashleenta iyo sidoo kale isku imaatanka intaa la eg oo madaxda iyo ciidamadu ka qayb geli kareen, sababtoo ah Al-Shabaab ayaa joogay, mana jiri jirin xaflad sidan u waaweyn oo caleemasaar ama caanashub ah. Caleemasaarka waa uu dhiman yahay, caanashubkii maanta ayaase soo jiitay indhaha guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka dhacaya Hiiraan meelo badan oo ka mid a dabaaldega caanashubka ugaaskan oo ah kii 21aad, waxaana hor yaalla inuu xal u helo caqabado badan oo gobolka ka jira, gaar ahaan gudaha beeshiisa ka haysta. Waxaa ka mid ah in aysan jirin aragti midaysan oo guud ahaan siyaasadda dalka iyo tan stateka ay hoos yimaadaan ee Hirshabelle ay ka leeyihiin, taasoo u baahan in la mideeyo, iyo sidoo kale in xal loo helo khilaafka iyo qulqulutooyinka kala dhexeeyo dhammaanba beelaha dega gobolka Hiiraan oo 13 gaaraya ama ka badan, oo aanay siyaasad ahaan iyo sidoo kale isfaham ahaan bulsho ahaantoodaba aysan wanaagsaneyn oo khilaaf badan oo siyaasadeed oo u dhexeeyo, iyo sidoo kale in xal loo helo guud ahaan tabashooyinka dalka, maadaama uu ka mid yahay duubka dhaqanka Soomaaliyeed iyo hogaanka dhaqanka ee beeshaasi. Hore wuxuu usoo hogaamiyey Isaga iyo xubno badan oo siyaasiyiin ahba sidii Al-Shabaab beeshaasi dhulka ay degto looga saari lahaa. Dad iyo duunyo badan ayay ku waayeen, hanti badanna waa ay ku waayeen, laakiin ugu dambeyntii maanta waa ay dabaaldegayaan iyadoo aanay jirin cabsi Al-Shabaab iyo khatar kale oo amni. Taasina waa guul dadka Soomaaliyeed usoo yeetay, gaar ahaan beeshaasi usoo yeetay. Mise jirtaa ayaa la isweydiinayaa beel kale oo Soomaaliyeed oo dabaaldeg noocaana dhulkooda ku qabsan karta iyagoo Al-Shabaab ka guulaystay, dhulkoodiina uu ammaan yahay? Waxyaabaha kale oo dabaaldegan uga duwan yahay kuwii hore waxaa ka mid ah in Al-Shabaab sidoo kale markii laga saaray dhulka beesha Xawaadle ay degto inay dhowr jeer isku dayeen inay weeraraan magaalooyin ay beeshu degto, sida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo qaraxyo badan ay ka geysteen, iyo sidoo kale Buulo Burde, Jalalaqsi iyo kuwo kale intuba. Haddana bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagu guuleystay in khatartii Al-Shabaab ee badneed ee weerarka ahayd in laga adkaaday ama la joojiyey, kadib markii ciidamo kuwa deegaanka ah iyo kuwa ciidamada Soomaaliya ee ammaanka ay si xoog leh amniga u sugeen. Annagana waxaan leenahay hambalyo. Muuqaalkaas sii shargaray si dadka Soomaaliyeed ay ugu farxaan ammaanka ka jira Halgan iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab laga saaray. Dabaaldega kumanaankaasi qof ee maanta isugu yimid caana shubka ugaaskii 21aad ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Aragtidaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada wararkeenna.